Hala ii shida kaamirooyinka marka. Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamaynaa bahda saxaafadda. Bacdu salaan, saaad arkaysaan dhinacyadayda waxaa fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Diriye oo la dhashay Baashi Cabdulaahi Diriye oo lagu dilay degmada Doolow. Asbaabta loo dilayna ay ahayd canshuur fiican baa Doolow iyo ka socota Beled Xaawo ee dowladda Soomaaliyeed bay ku habboonaan lahayd kelimadaa loo dilay. Garabkayga midigta waxaa fadhiya Nuur Ibraahim Muumin Nuurgeel oo gabadhiisii sanadkan bishii sideedaad lagu dilay sawirka Axmed Maxamed Islaan gacanku dhiigle Axmed Madoobe inay qaado degmada Ceelwaaq. Labadaa qof waxaa kala dilay Cabaas Ibraahim Gurey iyo Cabdirashiid Xasan Nuur Indhakorey. Intaa waa hordhac ujoodo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta taariikhdu bishu waa 15, waa bishii sagaalaad 2019. Dadka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba waxaan u sheegayaa gobolladii Jubba la odhan jiray dhibaatooyinkoodii ayaa sii korodhay, hadday tahay mid aadaminimo iyo hadday tahay waxaa weeye gaboodfalladii dowladda Kenya iyo kooxda xamaalinta ay samaynayeen. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaad ogtiin 11-kii bishaana ku aadanayd maalinkii Khamiista ahayd gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Islaam inuu u hanjabay qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada dhulka joogto oo uu yidhi Kismaayo markaan qabsanaynay annaga Kenya ah mayd iyo dhaawac baan wadana. Waxaa Ilaahay mahadii ah gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Islaan inuu qiranayo shacabka Soomaaliyeed oo uu leynayey, dhirtii ay xoolaha ugu daaqayeenna uu jarahayey. Waxaa Soomaaliyay waxaad ogaataan Axmed Maxamed Islaan waxa uu leynahayay gaalo ma ahayn, ajanabi ma ahayn, isaga iyo dowladda Kenya uu madiidinka u yahay iyo waxa uu leynayo waa Soomaali. Dhaartiisii kabacdi degmada la yidhaahda Beled Xaawo gobolka Gedo, xuduudda NFD lale degmada Mandheera, waxaa lagu dilaa afar qof 12-kii bishii oo jamcaha ahayd. Waxaa lagu dilay Xaajiyow Cumar Maxamed nin la yidhaahdo. 13-kii bishana waxaa lagu dilay saddex qof. Asbaabtaas waa dowladda Kenya iyo xamaaliinteedii. Kow, degmada Beled Xaawo iyo degmada tuulada Dhoobley inta ka dhexaysa shacabkii Soomaaliyeed oo joogay waxaa ka go-an muddo 2 bilood ku dhow say u kala daran yihiinba wax isgaarsiina kama jiraan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool EVC-ga iyo isgaarsiinta degmada Baardheere iyo degmada Ceelwaaq, degmada Beled Xaawo iyo Dhoobley dhulka u dhexeeyo. Waxaa intaa dheer xilli abaar ah lagu jiraa, ceelashii Ceel Dheer la ohan jiro wadaanta ahayd, wadaanta ahaa sida Buusaar, Faafaxdhuun, Garsaal, Ceelwaaq, Caabusqurun, Daarisalaam, dhulkaasoo dhan biyahooda waa la cabi waaye, waa bir, waa xilli kulayl ah, xooluhu cunto ay cunaan ma laho, waa xaaluf. Habeenkiibaa booyada loo dhaamin jiray Cabdikhayr, Banka Jiiro, Kurdo, dhulkaa xoolihii joogay oo booyadaha loo dhaamin jiray. 4ta galabnimo ilaa 10-ka barqabnimo inta ka dhexayso diyaaradaha dadka duqeeya, wax booyadahoo dhaqaaqi kara ma jiraan, diyaaradaha Kenya duqeeyo. Waxaa ka jira meeshaas aan isgaarsiinta lahayn oo aan nolosha kale lahayn oo ceelashii wadaanta ahaa ee Ceel Dheer waxa weeye biyahoodii ay kharaarka noqdeen. Waxaa ka jira arrin bini aadanimo, waxaa dhammaanaya dadkii, waxaa ka jira cudurro gaajada, waxaa u dheeri ah shuban biyood, hergeb oo waxa weeye halis ah. 48-dii saac oo aan soo dhaafnay dhulkaas sida aan ka warqabnay ilaa toddoba qof oo waxa weeye shuban biyood u dhimatay baa naloo soo sheegayaa. Markaan soo kooba, dadkii dhulkaa deganaa waxaa haysato colaad aan gurmad lahayn iyo waxa weeye abaar aan caawin lahayn. Hay-adaha ay khusayso ee Soomaaliga ah, anigu ajanabi u caban mahayo iyo beel caalam iyo dadka Soomaaliyeed oo dibadda iyo gudaha joogo, waxaan idin leeyahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Waxaan idin leeyahay dowladeennu qalin bay leedahay, waxaa suurtagal ah wixii mujtamacaas ku habboonaa inaanan weli wada gaarin, laakiin ummadda Soomaaliyeed hadday iskaashato waxaan hubaa ciiddana waa dufaacan karnaa oo cadowga waa ka ceshan karnaa. Arrintaas ayadaana waxbaan ka qaban karnaa. Dadkiina usoo gurmada abaarta iyo baahida iyo isgaarsiin la-aanta arrintaa loo geystay. Intaa markaa intaa kaga gudbo, toddobaadkan waxaan maqlaya odayaal dhaqameedyo Xamar ka tegey oo tegay degmada Doolow, oo Doolow iyo Beled Xaawo shir jira ay ku qabtay oo le Cabdirashiid Xasan Nuur wax dembi ah ma leh.
Intaa baan rabaa in yaroo kooban inaan ka idhaahdo. Cabdirashiid Xasan Nuur waa dembiile galay dembiyada bini aadamku uu galo kuwa ugu waaweyn. Okay, taariikhda haddaan soo joogaa waraystay, intii aan joogayna aan waxaa weeye gadaal u sindaqay, ma maqal dembiga uu galay cid gashay oo Soomaali ah. Ragga taariikhda ku qoran waxaa ka mid ahaa Carab Dheere iyo Ina Cumar Iley. Carab Dheere Ingiriis oo guumaysigu ku hoos jiray oo uu hadafkooda fulinaya, Ina Ileyna Etoobiya oo galbeed haysato amarkooda fulinaya. Indhakorey wuxuu guddoomiye ka ahaa shabikada isku xiran oo cadow ah oo ka jira dalka Etoobiya, dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin shabikadaha burcadiimeedyada ee khawaarijta sida Shabaab dheh, Daacish dheh, Raaskaamboni dheh, waxa weeye Xisbu Shaydaan dheh, Xakaakiim dheh, wixii burcadiimeed ahaa, kuwaas oo ujeedadeeda ay ahayd dalkeenna in la dhaco, in la yidhaahdo dowladaha dariska ah iyo dalka iyagu wax xuduud ah ma leh, si ay Etoobiya iyo Kenya dalkanaga u qaataan. Ilaa 2008-dii Cabdirashiid Xasan Nuur wuxuu ahaa Etoobiya ninkii Tigreegu ay rasaasta Shabaabka ugu dhiibi jirtay. Wuxuu ahaa nin labagallo ah. Gaboodfallada u geystay waxaa ka mid ah hay-adaha samafalka ee gobolka Gedo u gargaarayo raashiinka dadka masaakiinta ah loogu talagalay. Wuxuu ahaa ninkii kula shirkoobi jiray saraakiisha ajanabiga ah si ay u fuliyaan waxa asaga uu rabo oo shacabka ay u laayaan. Wuxuu ahaa ninkii samayn jiray saraakiishii Tigreega ee xilligaa joogtay dibadda intuu baabuur oga dalbo oo uu Doolow u keenayo Beled Xaawo inuu hay-adaha oga kireeyo si ay business u sameeyaan. Waxaa weeye saraakiisha haddana saraakiisha Kenya oo joogto xuduudda NFD iyo gobolka Jubbada Hoose, waa ninka canshuurta gobolka Gedo xuduudaha NFD uu la leeyahay iyo ilaha dhaqaalaha ale iyo galbeed uu la leeyahay sheerka kula ah. Waa ninka wuxuu sameeyey saraakiil jinsiga Soomaali ka ah oo qaar tiro yaroo ka mid a gobolka Gedo ay u dhasheen ama gobollada Jubba ay u dhasheen oo deganaasho iyo boosaboorro iyo guryo laga siiyey dalka NFD, gobollada NFD la yidhahda Kenya ay xoogga ku haysata, sida Mandheera, Ceel Qaalow, Wajeer, Malabo iyo meelo kale. Wuxuu geystay xasuuq wadareed. Wuxuu ka geystay degmada Doolow, wuxuu ka geystay degmada Beled Xaawo, wuxuu ka geystay Qadiijo Xaaji, wuxuu ka geystay Tuulo Barwaaqo, wuxuu ka geystay Dhamaso, wuxuu ka geystay Ceelwaaq, wuxuu ka geystay Faafaxdhuun, wuxuu ka geystay Dhuyac Garoon, wuxuu ka geystay Gariley, wuxuu ka geystay Cadus, meel kasta oo gobolka ka mid ah, ilaa 600 oo qof. Kow ninkii sameeyey oo ugu horreeyey qof bini aadamahoo nool in gaari lagu jiido gobollada Jub buu ahaa Cabdirashiid Xasan Nuur. Ilaa saddex qof oo Ilaahay xaggiisa ka nooloo baabuur lagu jiiday oo jajaban baa nool hadda. Ilaa 13 qof oo baabuur lagu jiidayna waa dhinteen, waa 16 qof. Kow taariikhda ilaa guumaysigii iyo intii xornimada la helay, waa ninkii ugu horreeyey oo dad laga qabto gobolka Gedo Nairobi iyo Ardisababa geeyo. Waxaa ugu dambeeyey 29-kii bishii sideedaad laba nin oo laga qaaday degmada Ceelwaaq oo asaga uu amray oo Cabaas Ibraahim Gurey diyaarad helicopter uu ka saaray oo laga dejiyey Wajeer. Labadaas nin oo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed ee ku dhashay deegaankaas ee ayagu ay hadda magaca ula baxeen Jubbaland ee dadka ay ku leynayeen. Waayahay, wuxuu sameeyey shabikadaha dumiye shirkadda Hormuud waxay ku xiran yihiin Indhakorey. Amarka iyo fulintana ninka bixiya waa waxaa weeye wakiilka oga ah waa Cabaas. 12 rugood oo shirkadda Hormuud qarax Kenya ay ku xirtay. Diyaaradaha dadka duqeeyo ninka raboodka u geeyo oo gudbiyay hoos tagaan waa Indhakorey. Waxaan leeyahay odayaashayada isimada ah, adeerkay nabadoonka la yidhaaha Maxamed Aadan Gurme, waxaan leeyahay toobadkeen, gacan ku dhigle meydoo dad ma aadan dilin, duqannagii baa taha, waxaad xaq u leedahay dembi. Wuxuu yidhi nin la dilay walaalkii dambuu aarkadoon yahaa, duug iyo sabeen baa maslaxa lagaga doonaayo, diyo iyo qisaas baa midkood lagu dabiibaa. Dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Cabdulaahi Diiriye oo adeerkaygaas nabadoonka ah oo aan dhowrka oday kala tirsanno, waxa weeye asaguna uu adeer u yahay. Baashi Cabdulaahi Diiriye Doolow markii lagu dilay Maxamed Aadan Gurme wuu jooga, 2012-kay ahayd. Maxaa lagu dilaa? War Doolow iyo Luuq canshuur fiican baa ka jirtee dowladdu may canshuurta qaadataa lagu dila.
Ninkii xilligaa walaalkii la dilay oo aadan duug iyo sabeen siinin oo aadan maslaxad geyn, duqiisiina aad tahay inaad xaqirto, ceeb weeyo, ciqaab weeyo. Waxaan baaq u dirayaa dowladda. Dowladda waxaan leeyahay, dadka reer Gedo cadow baa cunaya, cadowga cunayana waa cadow gumaysi u adeegaya. In badan bayna isdufaaceen oy caqli iyo xigmad isku dufaaceen. Annagoo weliba diidayno dowladdeenna inta ciidamadeedu ka dhismayo xuduudaha ay si sharciga ula wareegaysa inaan dagaal ku furno. Waxaa kaloo aan ilaalinayna wixii cadowga uu sameeyey laakiin la dhaqan geliyey oo madaxdii idinka horreysay ay dhaqan gelisay oo maamulku sheegga ahaa. Wixii maamulku sheegga ahaa wakhtigoodii wuu dhammaada. Wax bedelay oo Soomaali leedahay oo xaq aana ma jiraan. Dadkii reer Gedo maanta qoriga aakaha wuxuu ka marhayaa $2,500. Laba laba halaad baa lagu gadanayaa, wax kalena ma aheen, nin walba inuu aarsaduu rabaa. Waxaan idin weydiisanaynaa dadka inaad noo kala badbaadisaan oo kooxda tirada yaroo dhowrka ninoo cadowga u shaqaynayso oo ragga gabdhahooda kufsanayo oo cadowga u geynayso. Waxyaabaha dhaco cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah qofka markii la raba in la dilo, Shabaab baa lacag loo dirayaa, dila la leeyahay. Waayo waa shabikadihii dhisnaa oo Etoobiya iyo Kenya ka dhisnaa bay ka mid tahay. Dhaqana Warcadday oo shan gabdhoodoo Beled Xaawo lagu kufsaday, waxa weeye halkan inta yimid ka dacwooday, markuu noqday baa la dilo, waad ogtihiin. Waxaa weeye Indhakorey wuxuu geystay waxaa ka mid ah toddobada degmo gobolka Gedo iyo macalbara saabka intuu u yeeray si dadka uu u sharaf beelo. Ninkii amray buu ahaa inay ku dhawaaqaan in guurka la dhimayo dadkaad aragtay oo masiibadu haysato, oo guddoomiye degmo walba uu yidhaha 300 gabdhood baa wacal dhashae, guurka free baan ka dhigna. Guddoomiyeyaashii isku daya waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Baardheere iyo guddoomiyihii degmada Beled Xaawa, laakiin dadka sharaf kale oo reer Gada waa ay diiday iyo guud ahaan dadka reer Jubbo. Waxaan idin leeyahay dowladdayada, waxaan leeyahay qalin baad leedihiin, dadka quwaddii ayaga haya, dadka noo kala badbaadiya. Kuwa hadda aad haysaanna cadaalad ha heleeno, annaga ku markhaati furayno. Indha Korey BB1 oo saddex xuduudood beenaadyada NFD iyo Soomaali Galbeed iyo gobollada Jubba xuduud beenaad u ah iyo meesha la yidhaha Raaskaamboni, qaranka Soomaaliyeed ilihii uu ku lahaa ile ama makal, Indha Korey ninkii siibay weeyo Kenya kula heshiiyey. Bal Malkaariyay taga, BB1 taga, Bilcilo taga, ilaa Ceelwaaq, asaga iyo Maxamuud Sida Aadan iyo Cabaas weeye nimanka siibay. Haddeer baa la qodayaa meesha la yidhaaho Ilaale oo ay cagafyada ku jiraan. Waxaan idin leeyahay maamulkii gobolka Gedo oo cambaarta lahaa ee Axmed Madoobe uu sameeyey waa nin gaboodfalay iyo nin raalli ka ah. Wuxuu yidhi nin nin dilay, nin soo duulay iyo hoos mid kala duuban, mid diyaargareeyey iyo midkii ciidan soo dumeeyey, mid dibnaha qaniinay iyo midkii farax damaashaaday iyo labada docuu raacsanaa midkii duco ku taageeray iyo may dariiq yaal midkii daawasho u aaday. Ha la kala darnaadee, dembiga waa la qaybsada. Dembiilayaasha waxaa ka mid ah ninka barasaabka gobolka looga dhigay oo Ceel Waaq iyo Beled Xaawo oo dhismaha ka waday derbiga. Dadka dembiilayaasha aana cadaalad keena, dadkana noo kala badbaadiya. Dowladda adinkaa qalin leh, adinkaa la idin doortay. Anoo ka garaabayo xildhibaanada labada gole kaga jira gobolka Gedo, waxa weeye arxan laawayaal, aqoon laawayaal, kuwa aan arxankana lahayn aqoontana aan lahayn oo labaatameeyada ah oo ka soo jooda gobolkaas, ahna kuwa madiidin ah oo Maxamed Cabdi Afe iyo Gabre ay sameeyeen ee aan bulshada waxa weeye u adeegin. Bulshada reer Gadana go'aan bay ka leedahay nimankaas. Kollay ayaga waa lagu imaan doonaa, markay xasaanada waayaan baa cadaalad la keeni doonaa, lala xisaabtami doonaa. Wuxuu yidhi madaxdii dalkan soo martee duubka lagu taagay, nin walba dulmigii dembigii u geystay iyo dulan wuxuu dembigu galay iyo dulan wuxuu geystay duugaan la qoray baa jiroon doorsamayn ebid.